Siyaasiyiin, oday dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ugu qabteen munaasabad soo dhaweynaysa xog waraysi la xidhiidha murashaxa madaxweynenimo ee Puntland ee sanadda 2019, Maxamuud Khaliif Xasan. Murashax Maxamuud Khaliif Xasan oo ku dheeraaday xaaladda Puntland ka taagan iyo doorka wadajirka loo qaadi karo si loo helo hamiga dadweynaha ayaa sheegay in Puntland ay ku socon karin hanaanka qabaa'ilka ee loo baahnaa in laga gudbo, balse waxa uu sheegay in madaxdii xilalka soo qabatay aysan ka run sheegin in nidaamkaasi loo gudbo.
Puntland waxaa isu tegey markii ugu horreeyey dadka walaalaha ee halkaa wada degan. Waxay dhiseen maamul. Maamulka ay dhisteen waxaa lagu saleeyey qabaa'iladii meeshaa deganaa ayaa lagu sameeyey. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inaanay maanta ku jirin, laakiin runtii intii markaa isgaarin kartay waxaa beelaha ayaa lagu soo doortay. Dowladnimaduna qabiil kuma socon karto wakhti dheer. Bilxaqiiqa waxay ahayd inay uga gudubto axsaab iyo maamul ku yimaada waxa loo yaqaano one man one vote, hal qof iyo hal cod.
Arrinta muddo kororsiga Puntland oo habdhaqan madaxweynayaasha lagu yaqaano ayuu sheegay inay sal u tahay in xilliga la doorto madaxweynaha uusan maskaxda gelin wakhtiga ka horreeya. Waxaase uu ku ammaanay madaxweynaha Puntland ee talada haya, Cabdiweli Maxamed Cali, inuu caddeeyey inuusan u socon muddo kororsi.
Markaad shay bilaabaysid, ku bilow adoo maskaxda ku haya waxa uu shaygaasu nihaayadiisa noqonayo. Runtii waxaynu aad marar badan u aragnaa madaxweynaha marka uu xilka ka dhammaanayo waxaa suuqa soo gala madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu xilka kororsado sanad, 2 sano. Markuu ninkaas habidkaa ka hadlayay wuxuu yidhi: war shaygan aad doonaysa ama noloshaada, tusaalaha koowaad wuxuu u soo qaatay dhimashadaada. Maalinta geeridu kuu timaado, maanta waad nooshahay, maalinta geeridu kuu timaado maanta ka feker. Saddex miduun baa noqon doontaa: in la yidhaahdo Ilaahay baa naga kaxeeyey, waa laga nastay, ninkii hebel ahaa waa tegey, Ilaahay baa naga kaxeeyey, waa laga nastay, in ummaddu ay nabcayd nacday buu ahaa, waana laga nastay. In la yidhaahdo waa loo agoomoobay qofka maanta ina ka tegey, yaa qof baa ina ka tegey, iyo inaan taariikhduba ku xusin. Maanta ayay kuu taallaa waddadeedii inaad jeexdid instead aad hadhow ka fekerin lahayd xilka ma ku darsadaa, ma yeelaa, isimada miyaanu u tagaa, xaggee ka bilaabaa. Runtii madaxweynaha hadda xilka haya maalin dhaweyta waxa uu caddeeyey inaanu kororsiimo doonayn. Waa ku bogaadinaya, waa go'aan geesinimo leh. Runtiina aynan maanta Puntland u baahnayn in la yidhaahdo aqoon waxbaan kororsanaya.
Isimada Puntland ayuu murashax Jabiya ugu baaqay in Puntland ay u dooraan xildhibaano ka samata bixin kara xaaladda si nidaamka dib loogu habeeyo.
Keligii waxba ma qaban karo. Ummaddu horta number one inay iyadu doorato weeye hogaamiyihii hogaamin lahaa oo ay taladooda ku aamini lahaayeen. In dhinacyada laga istaago ee aan la odhan anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, aan la odhan sida Nabiyullaahi Muuse lagu yidhi adiga iyo Nabiyullaahi Muuse, adiga Rabbigaa soo dagaalamana, halkaan fadhiisanayna. Ma aha. Puntland maanta waxay u baahan tahay waxgaradkeedu inuu isu tago oo kow ay doortaan nin xildhibaano waddanka lagu aamini karo. Ilaa maanta maba haysano, kama bixi karno, waaba ku qasbannahay, bal at least inaynu nin walbaaba uu mas'uuliyad iska saaro in waddanka loo dooro xildhibaano dhibaatada uu ku jiro ka bixin kara, una dooran kara hogaamiyaha saxda ee waddanka waddada cad ku ridi kara. Idinkaa innagaa laynoo ka baahan yahay inaan qofkaa shaqaalayno. Laba shay baynu uga baahannahay, sidii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii la shaqaalaysiinayey lagu shaqaalaysiiyey. Gabadhii xakiimadda ahayd ee markii aabbaheed u diray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu yidhi waa ku yeer aan ka abaalmariya xoolihuu idiin inoo waraabiyey, talay u gudbisay. Waxay ku tiri: yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiya alamiin. Aabow bay tiri, ninkaan noo shaqaalaysay. Ninkan laba shay bay ku aragtay. Sifada koowaad waxay aragtay nin awooddii leh, waxqabad shaqada leh, kartidii leh. Qodobkii labaadna wuxuu ahaa ammaanay ka aragtay, ammaanay ka aragtay inuu qof Aamina yahay. Marka qofkaa inaynu inagu raadino, dee qofkii wax isku hayo wax isbidaayana inuu isa soo qadimo sidii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, dee waa loo baahan yahay iyadana.
Waa siyaasi ganacsada ah oo deegaanada Puntland ka sameeyey mashaariic horumarineed oo dhallinyaro badani ka helaan shaqo abuur. Waana markii ugu horreysay ee murashax Puntland u tartamaya munaasabad lagu qabto magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu sii wadayo kulamadiisa gudaha oo dadka la qaadanayo.